Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maanta qaar ka mida warfidyanada ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay isla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u naqdiyey ciidanka dhowaan madaxweynaha Somaliland uu tilmaamay in la samaynayo oogna talagalay inay ka qayb qaataan saamaynta shidaalka, ciidankan oo lagu magacaabo OBU. Waana kan Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guud ahaan dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, waa dal aynu ku maamulayno nidaamka dimuqraadiga ah, wax walibana ay noqoto wax mara sharciyad oo uu baarlamaanku ansixiyo, dastuurkeennuna waafaqsan. Dastuurkeenna waxaa ku qoran saddex ciidan, ciidan kale kuma qoran. Saddexdaa ciidan wixii ka baxsan waa in dastuur ay maraan, waa in ay shuruucdeenna meel kaga jiraan. Marka ugu horreysa waxaan u aragnaa samaynta ciidanka gaarka ah khayru sharci. Waxaanu la wadaagnaa dareenka shacabku ka qabo. Waad aragteen in already ay dad badani ka hadleen, in dareenno badan oo kala duwan laga muujiyey sida loo abuuray, sida loo soo xulay iyo qaabka loo ansixiyeyba ee dowladdu u diyaarisay. Shacabkaanu la wadaagnaa, waxaan leenahay waa khayru sharci, waa arrin ay muhiim tahay in laga hortago, in laga waantoobo. Xukuumaddana waxaanu sheegaynaa, ama iyagu waxaa laga yaabaa iyaga danta ugu weyn ay ka leeyihiin inay tahay arrimaha qandaraas bixinta security-ga, laakiin shidaal xoog laguma ilaalin karo. Khayraadka dalkani leeyahay inuu nidaamkiisa maro oo shacabka loo soo saaraya dareemaan waxan inay iyagu leeyihiin oo ay qayb ka noqdaan, haddii ay tahay shidaal la soo saarayo iyo haddii ay tahay khayraad bad iyo mid hawaba, ay dadku kalsooni ku qabaan. Ciidankaasi ma noqon doono ciidan dalkan anfaca. Waxa weeye ciidan markii ugu horreysayba dareenka laga qaba uu yahay mid aada u fool xun. Ma rabo inaan sida looga hadlay qaarkood uga hadlo, laakiin waxaan leeyahay ciidankaasi cid soo dhaweysay oo aan xukuumadda ahayni ma jirto. Waxaa loo arkaa inuu dana gaara fulinayo, waxaa loo arkaa in wax lagu qasbayo dadka loo samaystay. Annagu ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa xataa in loo samaystay oo looga diyaargaroobayo in lagu cabiriyo dadkan ka sugaya xukuumadda inay doorasho qabtaan.
Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan waxauu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee beesha caalamku ay kula soo dhiirato inay kala hadasho sidii Soomaaliya loogu biiri lahaa.
Waa markii u horreysay ee laynagula soo dhiirado in arrimaha federaalka xukuumaddeenna lagala sheekaysto, iyadoo oo la arkayo kala daadsanaanta ku jirta iyo tafraaruqa ay gelisay xukuumaddani shucuubtii dalkan ku wada noolaa ee samaystay dowladda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee caalamku inagula dhiirado arrimaha ay ka wadaan Xamar oo ah federaal. Wufuuddu waxay isugu jiraan qaar ka sheekaynaya arrimaha federaalka iyo qaar leh oo ina danaynaya arrimaha doorashooyinku iyo dimuqraadiyadeenu inay sideeda u hirgasho. Marka labada culays ba inay jiraan baan aaminsanahay. Xukuumaddana waxaan ku waaninayaa inay daacad ka noqoto ay shacabka u caddayso. Anu maalin horena waan soo dhigay Facebook oo waan qoray dibudhaca doorashada ma waxaa lala sugayaa doorashada 2016-ka ee Soomaaliya.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo isla hadalkiisa sii wataa ayaa tilmaamay islamarkaana hoosta ka xariiqay ujeedooyinka gaarka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ay ugu soo qulqulayeen safiirada iyo wasiirada ka socda beesha caalamka.
Laba arrimood ba imanayaan kuwani, laba mashruuc oo isdhex socdaa jira, dadka in loo caddeeyana ay xaqiiq tahay. Mid waa hawsha Soomaaliya. Soomaaliya xoog baa la geliyey, caalamku wuxuu rabaa inay sameeyaan wax Soomaaliya la yidhaahdo. Shacabka Somalilandna waxaa ka go-an in ay ilaashadaan qarannimadooda. Xisbi ahaana annagu waxaanu aaminsannahay shacabka Somaliland cid gorgortan gelin kartaa qarannimadoodu inaanay jirin, goor la gaadhana ay gaadhi doonaan qarannimo la aqoonsado.
Sidoo kale waxa uu Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan ka waramay kulan ay la qaateen safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan Midowda Yurub, iyagoona tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka.
Guud ahaan wixii aanu ka hadalnay waxay ahayd, horta European Unionku marka ugu horeysa waxa weeye daneeyayaasha arrimaha Somaliland oo jecel in nidaamka dimuqraadiga ahi uu ka hirgalo, iyagoo war walba ku faraxsanaa qaabkii ay uga hirgeli jireen doorashooyinku xilligeedii hore ayna soo dhaafay, gaar ahaan waqtigii ay talada dalka hayeen xisbigii Udub. Marka dareenkoodu wuxuu ahaa runtii dib u dhaca ku muuqda arrimaha doorashooyinka iyo dareenka ay ka qabaan axsaabtu, waayo waxay ahayd bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay bishii ay ahayd inay bilaabanto diiwaangelintu.
Marka guud ahaan qodobada laga hadlay waxay kusoo koobmayeen sidii ay u hirgeli lahayd doorashada ku waqtiyeysneyd ama ku muddaysneyd 2015-ka bisha lixaad.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.